Hirsadayaal kaamkan waliba usee kaamka Tawfiiq oo naaykayaala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ku dhawaad 1000 qoysi waliba ka noolaana kaamkan, walibana xilligan haysta cunyari eedan weyn. Dadkan yaa waliba iyo meelan deg iyana ku dhawaad muddo hal sana eh, walibana weli helne gargaar dhanka bani'aadanimada eh. Antiyo badan waliba ha ku qahna deegaanada dhadheer oo nahay hoos kooyan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana xilligii hore yo haayana dad xoolo dhaqato eh, sidaas lamid eh waliba xoolaja kawaayan abaaraga sokay oo dalka ku jari. Cali Aadan Kuulow waliba uusee gudoomiyaha kaamka Tawfiiq ah, waliba is warbaahintan xaqiijiyey ini nolola dadkan ka noolan yaata nolola ka noolad oo dhanka gaajada inka adkayti soconahayna dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale haydo samafalka anka baaqi inay si degdeg eh iyo walhandiirsiyaan dadkan xilligan ka dhibaataysan kaamka Tawfiiq ee duleedka degmada Weejida. Waana waxaana ku mid ah barakacyaalka noolan kaamka Tawfiiq, walibana iyo deeqbixiyaalka ku codsadeena inay gargaar degdeg ah la deeraan. Xasan Cali Nadaara, Xasan Cali Nadaara, KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Hay'adaha samafalka, deeqbiixaasha meel kastayoo roogaan, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, anna Ilaahay galantis fidsan, Ilaahay meesha anna galangneen fidiya ona dadkiyo madaxdaana, dadkiyo madaxa an haayanga enna, dadkiyo madaxa an haayanga enna, dadkan taka dhibaatoysan, dadkii dowladdii Koonfur Galbeed maatadii tiyaw oo hatan deegaanka Weejidna Ilaahay marsheeni way isla ogsanyi iniisu nimanka nabadiidka ay wada hireen jiditeediye. Markan dowladda Koonfur Galbeed maal wasaaradda dib u dejinta eed eedan inku gaabade waaba kasu haysan ana bay dhowle wasaaraddan eta deegaan meel kale hoos kooya unba jiditeeda hirin an walba nan hayna ba ilaa meesha galbagaana galle ho horojoonku haneenka boogdo hayn see wal hey qiib aafimaad hejaneenka ku kooyo hayn, qiibta waxbarashada hejaneenka ku kooyo hayn, qiibta dib u dejinta dadka maatadan dagaalkan aad aragdan Ilaahay marsheeha walaylka jaran aragaysan goboobkan aad aragaysan roobka hata kuwa Ilaahay mashantu ma Ilaahayna tusa Ilaahay roobka noo feerin oon erno noo deerti.
Waana waxaana ku mid ah barakacyaalka noolan kaamka Tawfiiq, walibana iyo deeqbixiyaalka ku codsadeena inay gargaar degdeg ah la deeraan.
Mideetan dhibkiniidhi waaba niidhiyay galan gobotaano aruurtano inta ka leedohay waayelkaano inta ku leedohay lana arago roobkunga afartaan e wal islaanha ka qaadani me waayel en lan wal nin gorodo wayna isin hegin Ilaahay hejay wal ka helno fadaan. Haa, gaajo ka leedni maya haanigee madoo Ilaahay mahale hadegaasi oo bedlaaw ka hayti amado boqolqolnani qofay habartii logori lilang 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 aan ka qaadani lamba konton konton hanoo dhooshi yo reed yo riska galma haysan dhabaata inta ma dhaamaso reed dawlada atiin halna nooloye.
Gobolkunka dhibooni 5 bilood ishan mugdi fidhiina soongana gali lan walna siyaw male Ilaahay walna siye may fadaane anina noolaytan walay niidhi waaba niidhiyan dhibaatadan inta ma dhaafasa. Ilaahay mahad ii shukrile may fadaane ani raashungnin sheentanono noolaytan ya fadaan wal una hayna male loylong mayna siina uurkanoona ooge ilung isin aragaasan Ilaahay mahale hungurinin dhiki soonganin dhe wal una ko soomana male afurka ma haysana hiraabsaga ma haysana. Ilaahay mahad ii shukre leh dhibaato inta ma dhaafas.
Ilaahay mahadle lan irsaaq Ilaahay i rasuulka lakusuge isina sinkufadana noloytanga fadaana mantanga dheera gaajina weele soonkun Ilaahay mahadle inti jiriyani dhiidi kusoognoo waani unu afurnoo waani matagre may fadana irsaaqnanshono fadaan.
Xasan Cali Nadaara, KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.